Insha Allahu ma doonayna xabadda inay joogsato, waan bilaabaynaa waana afjaraynaa.
Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Axmed Aadan, ayaa gaaray magaalada Galcad ee bariga gobolka Galgaduud, halkaasi oo fariisin u ah cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Taliyaha ayaa kormeeray fariisimaha ciidanka, isagoona halkaasi kula kulmay saraakiisha hogaaminaysa ciidanka xoogga dalka. Taliyaha ayaa ciidankani ku ammaanay guulihii isdaba joogga ay ka gaareen kooxda Al-Shabaab ee ugu dambeeyey, kuwaas oo xasuuq ba'an ugu soo gaarsiiyey kooxda. Waxa uuna sheegay in ay u diyaar garoobeen wejiga labaad ee dagaal ka dhanka kooxda Al-Shabaab.
Muddo badan baan dagaal kusoo jirnay, welina waa labisana dagaalkaan u taagnay ilaa cadowga uu ka tirtirmo dalkeennana dariiska iska bixin maayo. Adinkuna shaqo wanaagsan baa qabateen, ballantaa qaadeen waa oofiseen, kitaabka aad marteen waad ka dhabayseen waajibaadkii, laakiin waa uu dhiman yahay. Dal burburay oo sagxadda taabtay oo dadkiisa qaxooti yahay, qayb ka mid a xabsiyada caalamkay ku jiraan ku dhammaanayaan, qaybna ay qaxooti yihiin oo geedaha hoostooda ku nool yihiin, yaa dalkanaga Soomaaliya sidaasuu ku sugan yahay. Cid kale oo noo imaanaysana ma jirto. Marka inaad dalkana difaaca, diintana aan difaacno, dadkeennana aan difaacano. Nimankaas arxanlaawayaalka ee culummada ka fitrootay oo khawaarijka oon wax diina haysan, xaqiiqatu waa in ma aha inay waddankana kusii noolaadaan. Marka wax yaraa noo haray, inta yaraa noo hartay insha Allah wuu ku guulaysanayna. In Ilaahayna guuleeyo yaan rajaynaynaa insha Allahu. Waadna guulaysteen, waadna guulaysanaysaan.
Saraakiisha ugu sarreysa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayna waxay soo gaareen fariisimaha ay ciidamada dowladda ku leeyihiin magaalooyinka Galcad iyo sidoo kale magaalada Budbud ee gobolka Galgaduud. Taliyaha ciidanka dhulka ee maanta soo gaaray magaalada Galcad ayaana waxaa la filayaa inuu uga sii gudbo magaalooyinka Budbud iyo sidoo kale magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, iyadoona qorshuhu uu yahay uu diyaargarowga wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, kaasi oo toddobaadyada soo aadan ka bilaaban doona Galmudug.